Inkastoo Pep Guardiola maalinleedu ku cawday, wuxuu yiri 20kiisa, yani wuxuu yiri anigu 10 sano halkan joogaa wuri, tababare iyo waqtiga dheer ma joogo halkan buri intaan hadda aan joogo. Waana sax, hadda tababare waqtiga dheer weeyaan Premier League weeyaan ninka joogo. Wuxuu yiri maalinleedu markii Donnarumma goolka laga dhalinayay oo la aqbalay buu ahaa, wuxuu yiri xoogaygan ku joogaa Premier League mooyaane, lix real buu ku guuleystay muddadaasna. Wuxuu yiri xoogaygan ku joogaa mooyaane meeshan garsoore cadaalad ma jiro, u seexdaan buri, way iga soo horjeedaan yuri macnaha. Laakiin markaad fiiriso kadib shalay goolkii Liverpool maxaa radayay laga diiday oo VAR-ku diiday, waxaa leeyahay saddexdii san ugu dambeeyey Manchester City waxay nasiib ku helaysay VAR-ka. Goolal badan oo buuq dhaliyey ayaa jira oo kii shalay dad badan aragtiyooyin kala duwan ayaa laga qabaa. Roy Keane oo kale wuxuu qabaa in bahashu yacni ay ahayd in la diido, sababta ku aadan buuri ninka la yidhahdo offside buu ku jira, midda kalena goolhayo hortiis si dhaqsi ugumaan wareegin buuri, inuu si dhaqsi ugu hortaga bay ahayd buuri. Ninkaasoo kale wuxuu qabaa inay ahayd in la diido goolka. Laakiin ragga qaar sida Gary Neville oo kale wuxuu qabaa, oo ciyaartoy Man United wuxuu yiri goolhayuu kubadda wuu arki kariyay, arrintii ku aadan buu leeyahay runtii goolhayuu isku aadiyey ninkan indhuhu dhan oo ka xiray, yaa macquul maan yiri goolkaas. Wuxuu yiri in uu jiro bay ahayd, go'aan xun buu ahaa buu qabaa ninka ka yaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Gary Neville oo kale goolkaas la iskuma aadin oo goolnu ahaa buu ayuu qabaa. Taageerayaasha kooxda Manchester City waxay ku qaylinayeen haleys ay lahaayeen waa lagu casili doonaa subixii Arne Slot, saas bay ku lahaayeen, wala biri waa lagu celinay leeyihiin runtii ninka dad soo aruursadayow ee kooxda isku aadin ee inaa mirig mirig ka siinaya, wala biri waa lagu celinayaa bay lahaayeen, way ku mahadsanayeen ninka ka. Xilli uu qabo ninka la yiraahdo Roy Keane Liverpool ku guuleysan karin xaaladan horyaal, waxaanu sheegay in Liverpool ay ka jirto xaalad runtii yacni aad u halis badan ayuu ninka kaa qabaa Mr. Roy Keane. Roy Keane wuxuu sheegay Liverpool inaanu ku guuleysan karin hadda horyaal, shan ciyaarood ayaa already laga badisay kan uu leeyahay runtii, marka horyaal u socotaa xilligan intaa laga badiyaa wuri macnaha yaa. Midda kale difaacooda wuxuu yiri waa Buluketi easy ku ororad weeyaan buuri macnaha, oo goolal badan baa laga dhaliyaa. Marka wuxuu qabaa nimankaas dhibaatooyin inuu xaggooda ka jiro. Laakiin Jamie Carragher ayaga isagu wuxuu qabaa in Konate uu aada dusha ka saaray, wuxuu leeyahay gool buu dhalan lahaa qaladkeeda u fiirsada un Konate iskale uu leeyahay runtii. Marka Liverpool sideedaad baaba loo turiyaa leeyahay runtii. Waxaan uu qabaa yacni Arne Slot in shalay ciyaartii laga fiicnaa kooxdiisa, oo uu qabay Man City inay ka xoog badneed, ka dhaqsi badneed, technical xataa laga fiicnaa kooxdiisa. Sidoo kale Jamie Carragher isaga wuxuu qabaa in gabi ahaan Konate kooxda ay iska iibiso hadduu yiraahdo waan baxayaa. Wuxuu yiri kanba hadduu sii mayaco ninkan zeerha ah oo gool buu dhalinaya qaladkeeda leh oo ciyaaruhu bandhiga aan joogteyn karin, hadduu yiraahdo Madridaan rabaa, Madridaan rabaa, hal iska fasaxo yiri ka wax matarayay yaa. Wuxuu sheegay in xataa Liverpool ay fiicnaan doonto Ibrahim Konate hadduu ka tago. Ibrahim Konate maan Van Dijk. Konate heshiisku kula jiro kooxda wuxuu dhamaanaya seasonkan dhamaadkiisa, heshiis cusub weli lama gaarin, Madrid buu eegayaa. Marka wuxuu yiri hadduu rabo, yacni waan rabayaa wuri hadduu joogayo kooxda, hadduusan bixin asaga waan rabnaa wuri nala joogo, laakiin hadduu baxayo yaan laba barin buuri Liverpool waa inay difaac kale soo iibsataa.